Wafdi ballaaran oo ka kala socda maamulada Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa gelinkii dambe ee maantay soo gaaray caasimadda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, iyadoona si diiran u soo dhoweeyeen qaybaha bulshada magaala madaxda gobolka, maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ee dowladda Soomaaliya. Wafdigan waxaa horkacayay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta la socotay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, gudoomiyaha saddexda gole ee maamulka culimaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin iyagu u yimaadeen inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee ka soconaya magaala madaxda Galgaduud ee Dhuusamareeb. Munaasabad ballaaran oo wafdiga lagu soo dhoweynayay oo ka dhacday bartamaha caasimadda gobolka, ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee dowladda Soomaaliya, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud.
Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo halkan soo dhoweyn aan inta aan soo sheegay wakiil uga ahay, taasoo ay ku dheehan tahay qalbi furaansho iyo walaalnimo iyo farxad. Ku soo dhowaada.
Waa idin sugayna idinkana inaad nagala qayb qaadataan degmada Dhuusamareeb oo magaalo madaxda gobolka Galgaduuda. Waxaa ka socda si habsami ah uga socda shirkii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed oo gobollada ku nool. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca degmada Balanbale, magaca degmada Caabudwaaq iyo kan degmada Dhabad, weelkaan baan idin leenahay.
Intaa kadib iyaguna madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha saddexda gole maamulka culimaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb.
Annagu hadda waxaan shir la soo galay intaan gobolka imid madaxda labadan maamul, kaasoo ujeedkanagu ahaa horumarinta sidii nabadayntana loo horumarin lahaa, maamulna loo samayn lahaa gobollada dhexe ay yeeshaan. Arrintaas kuma ekayn ahlu sunnanimadii iyo hoggaankaan hayee, haddana waxaan sheegtay musharax inaan ka ahay gobollada dhexe, waana rajaynaya inaan ku guulaysan doono maadaama aan isleeyahay adaa ugu shacbiyeed badan.
Anugu magaca maamulka hadalka aan uga socdaa wuxuu yahay, marka ugu horraysa, walaalayaal, meeshaan waa wada leenahay, Ximan iyo Xeeb iyo maxay ahayd iyo gobolkan wax u kala yaha ma laha. Waxaan leenahay waxaan soo wadnaa haddii Rabbi yidhaha noona imaan doona maxay ahayd biriija, waxaan ka soo goyn doonaa haddii alla gobolka Mudug culayskiisii oo dhan. Gobolka Mudugu ma ahan Galmudug keliya ma aha, Galmudug waa soo socotaa. Maadaama la yidhi gobolka Mudug iyo Galguduud la yidhi, Galguduud waa nagu soo, Mudug waa nagu soo socdaa, maaragtay isagaana ku dhisi doonaa maamulka. Waa idinkaga mahad celinaynaa gogosha aad dhigteen iyo sharafka aad muujiseen.
Soo kacna gobolka Mudug intuu jiro waa garanaysaa lehajeclada dadkaani nala leeyahay ayaa intaa u soo jirnay. Waxaan rabnaa marka hore talada in naloo dhiibo. Waxa weeye ninku wuxuu deenahayaa deeqdaha, dadku waxay isku hayaan baa naqaan, meelaha xanuun hayaan naqaan. Waxaan rabnaa hawsha in naloo dhiibo.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Diinaari oo ah gudoomiyaha shirguddoonka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galgaduud iyo Mudug, iyo sidoo kale gudoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo.
Muddadaasi uu shirka socday waxaa is arkay beelo kala duwan oo ilaa 8 beelood ah, iyagoo gaargaar uga arrinsanayay khilaafaadkii iyo colaadihii iyo wixii horay u dhexsaday. Runtiina waxaa arrin lagu farxa ah in qaar ka mid ah ay khilaafkoodii xalliyeen. Haddii aan la yidhaahdana maalinta berrita ah lasoo bandhigi doono beelahaasi heshiiskii ay ka gaareen khilaafkii hore u jiray.
Horey maamul lagama taagi karo. Waxyaabo badan oo dadka dhex yaalla ayaa jiray, waxyaabo badan oo dadka soo dhex maray ayaa jiray. Wakhtigu wuu dheeraa, dhibaataduna way badneed. Taasina waxay u baahan tahay mar haddii la isku yimaado dee waaba la heshiinayaa oo gogol nabdeed la furo. Taasaana u daliila qof hadda la soo kaxeeyey oo deegaanku ka yimid laga soo kaxeeyo ciidamo ka soo gelbiyeen oo kuwo kale laga horgeeya ma jira. Qof walbaa deegaanku ka yimid nabad ayuu ku soo maray, halkaanuu soo gaaray. Wax badan inaysan meesha oolna taasaa u daliila.
Wafdigan ayaa qayb ka noqonaya wufuud aad u fara badan oo maalmihii lasoo dhaafay caasimadda gobolka Galgaduud u soo gaarayay inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galgaduud iyo Mudug, ka gadaal markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xarigga ka jaray shirka dib u heshiisiinta gobolada dhexe. Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.